How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Habartayni ninkii arooso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaada, maanta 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 waa maalin Puntland, maanta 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 waa maalinteedii, maanta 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 madaxweyney doorteen maanta.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay maanta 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 madaxweyne Deeni maanta.
Aryaama madaxweynaha la doortaa dayn lagu leeyahay shibowse qaata, waa yaabe.
Waryaaraheen, ninku dayn ma qaadane, waa Deni, waa maalqabeen.
Warnimayo, maanta Puntland doorasho rasmiyaha ka dhacday oon dhihi karno xor bay ahayd. 21 musharaxa soo safatay oo madaxweyne u tartamaysay Puntland. Rag waaweyn oo magac iyo maamuus inay leeyihiin u haystay oo madaxweyne noqonayaan ayaa ayagoo yaryar hoolkii ka baxay. Ha yeeshee nin weyn oo Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdaa ku soo baxay. Marka waxaa la yidhi dhaxalkeeda iyo magaciyo dhulkii kay u dhiibatee dhaartuu u maray aan uga dhabayn ee dhagar ka gala dhib buu laasimaa iyo ceebaan dhammaan.
War madaxweynaha cusub ee Puntland waa la dhaariyey, nin yaha war ma hayside. Ma kugu wallaahi baa la yidhaahday? Haa, waa igu wallaahi buu yidhi.
Aryaadhaha, amaa qooryo xere lagu dhaarshay? Walba xilahay dalaaqan amaa lagu dhaarshay? Ka rumaysa maayo.
Warnimayo, madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas gaaskiyaa ku kacay maanta. Wareegii koowaad ayaa daadka lagu daray, kadibna daawado iyo goobjoogo goobta ka ahaa. Laakiin waxaan soo xasuustay waagii uu la tartamayey Faroole, hal codow ku guulaysto, Faroole ugu guulaystay. Maantana cayaartiisu wareegii koowaad uu soo dhaafi waayey.
Aniga nimayo waxa ila yaa badnaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Juxa oo iska dhigaya nin balaaye ah. Meesha wuxuu ka ahaa dorayay gabalkuu dhac, hal cod xataa ma helin, hal cod.
Bow, waa ka xunnahay taas.
War Jabiiloo $1 milyan ay ka baxday wareegga koowaad oo ku haray.
Warnimada doorashada Puntland afar jenaraal baa ka qayb gashay. Midkii ugu da'da yaraa oo 40 sanaan jiraa inta yidhi laga aqbali waayo in la dhaariyo ay tagtay, dadkuna ku xamanayeen inuu 36 jiro, ayaa madaxweynaha sigay oo wareeggii labaad oo afar cod keliya looga guulaystay. Marka Jenaraal Morgan oo hal cod helay iyo labadii kaloon la soo hadal qaadinba waa ka baxay meeshii.
Waryaadhahna dhegaysta, inankan yarka ah ee Jenaraal Libaax la yidhaahdo waan ka shakisanayn inuu madaxweyne nagu noqdo. Somalilandna dagaal culus baabay soo qaadi laydoo Garawa ayay sanka soo saari layd hadduu kaas madaxweyne nagu noqon lahaa.
Wada doorashada Puntland hur iyonay halaalahayti madisan latin tii Koonfur Galbeedba hoog mahayna hoogaha, laakiin walaago yagyag eba jiran oo heelad iyonay dirgisad ka halasa.
War nimanyahow, haddii doorashada Koonfur Galbeed xildhibaanadii codeeyey Mad Keerow iyo Mad Isaaq iyo Mad Nuure u badnaayeen, kuwa Puntland dhegaysta. Xildhibaan Libaax waa codeeyey, xildhibaan Dhoobo waa codeeyey, xildhibaan Dhig Sokeeye waa codeeyey, xildhibaan Bale Alle waa codeeyey, xildhibaan Daad waa codeeyey, xildhibaan Isbariijiye waa codeeyey, xildhibaan Samatar waa codeeyey, xildhibaan Indhakulul waa codeeyey, xildhibaan Warsame waa codeeyey.
Warniyo nimankanaad ka sheekaynaysa magacay khatar ay leeyihiin, waaban ka shakiyey amay Somaliland ku soo duulaan.
War wafdigii ayaantan dawladda ka socdo garoonka cad ugu xayirnaa, markii Cabdiweligaas xilka laga dhigi isla marka diyaari raaceen.
War ninka la doortay annagu ciduu hadda la socdoo raacayo ma naqaan, laakiin haddii la doortay Talaado, Arbacaa ku xigta. Marka Arbacay inuusan ka fogayn ayaa iska cad.
Dib waxay ka noqotay.
Horta la hambaliye. Madaxweynihii hore Puntland Faroolana wuxuu yidhi madaxweynaha cusub ee Puntland waa soo dhowaynaynaa.
War madaxweynaha Puntland isla saacaddii la doorto ayuu amar soo saaray. Wuxuuna yidhi akoonnadu dhammaan waa xiran yihiin, qof lacag ka bixin karana ma leh.
Waaba hadday ku jirtee, Cabdiweligaas yuu wax la bixin miyuu ka wadaa?
Ayaantaanina waa uu iid igaarna ilina ku taal. Ayaantaanina waa uu iid igaarna ilina ku taal. Haye.
Anugu waxaan idin leeyahay mu'aamarad nin meermeeriye bele maleegaaba majaxaabo duul kale wuxuu ku maqnaadaaba waa lagama maarmaan inay maalin dabartaaye. Meeqaa mid nabadiidyadii madar ku ceeboobay.
War adeero maaha sidaase, waa nin barwaaqa heesaba mar bay bele ku ciirtaa.
Armaanta guddoomiyaha ururka Salmuux Carabow Yalaxo waa jooga.
Doorashada Puntland xuquuqda dumarka waa lagu xadgudbay. Dee baarlamaanka dhan wax dooranayay hal gabadh baa ku jidhay, musharaxiintana dee hal gabar kuma jirin.
Baayo waan fasaxnay Tukaraq, shicibkiina waa isdhex maraya.
Aryaadhaha maaha maahya cusuboo Soomaaliyeeda haddaan soo baxda. Waxayna tahay ma taqaanin madaxweynihii mug la doorto mug lamaad lama doorto.
Array may maqlaysiin mahmaahida ha iiga ha nooga dheelina. Array saas mahae mahmaahida ha ku dheelin. Nimaa duugtay iyo nimaa doorataba dib looma arko.
Lama goodla haddaad tihiin maamaha ku dheedaa tihiin. Talyaani waxaa sidaha makaseesin aku besato nodo toonasta.
Ninay doorata mar labaad inaysa dooran waa ku saxanta. Mar ninkii xil u qaatay haddii ay la mar ninkii xil u qaaday haddii ay la macaato ma iska soo malabsaa isagu ma isxishoonayn.
Warnimayow Cabdiraxmaan Cabdishakuur hotel xisbigiisu ku shiri rabay ayaa laga joojiyey. Kadibna bannaanku inta soo istaaga uu life soo galay laamiga dhexdiisa. Wuxuuna yidhi waa aniga bannaanka taagana ciidanku hay dilaan buu yidhi, wax kale iima harine.
Anigoo ku hadlaya magacayga kan madaxweynaha iyo kan jamhuuriyaddaba, shacabka iyo mas-uuliyiinta Puntland waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha cusub la shaqeeyaan nabad iyo nolol.
War madaxweynahaygii Jumhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi haddaan la dooran Jenaraal Asad Diyaano waan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland.
War faynalkii doorashada Puntland Deni iyo Diyaana isku soo haray, Deniyaana adkaaday.
Faynalka maamul goboleedyada waxaa iskugu soo haray Sheekh Axmed Dhuxul iyo Ugaas Xaaf.
War dumarku Diyaanay la jiraan boowe, waana laga adkaaday.
Baayo caddaanta waa u dhashee Diyaano ma marsan.
Annagu haddaannu kalamaan nahay madaxweynaha cusub waannu soo dhowaynaynaa, waxaannu leennahay hambalyo.
Ana lankaas edyaymi iin dhahan mahadhowayna. Waryaa maadaana matali kara.
Naga taga abeesa haydin cunteen.
Dunidu way sii horumaraysaa iyada oo noloshuna ay ku tiirsan tahay wax soo saarka aadanaha. Midda ugu qurxoonna waxa ay ka imaanaysaa dadka aqoonta leh ee waxgalka u ah bulshada. Dadka waxaa ugu mudan kan dunida u reeba dhaxal la mahdiyo oo waxtara jiilka ka dambeeya. Si aad u noqotid qof waxgal u ah bulshadiisa, waxaad u baahan tahay in aad aqoontaada dhistid. Meesha ugu sahlan uguna wanaagsan ee aad aqoontaada ku dhisi kartid waa Cilmi Bile Commercial Secondary School. Machadku waxa uu bixiyaa maadooyinka ganacsiga iyo xisaabaadka. Wuxuu ardayda u diyaariyaa in iyaga oo dhisan aqoon ahaan ay ku biiraan waxbarashada dugsiga sare. Sidoo kale waxa uu bixiyaa maadooyinka dugsiga sare lagu qaato sida taariikhda, tarbiyada, juqraafiga, luqadaha iyo santifiga. Ma ahan in aad culays badan dareentid haddii aad ka daahday xilliga waxbarashada. Xilligan waxa aad heli kartaa in aad ka mid noqotid ardayda machadka Cilmi Bile Commercial Secondary School. Sidoo kale maba jiraan sabab aad uga welweshid ciriiriga iyo mashquulka kugu gidaaman, sababtoo ah waqti yar oo kooban ayaad ku bixinaysaa xiisadaha waxbarashada ee machadka Cilmi Bile. Sanad kadib waa adigan aqoon ahaan u dhisan oo bulshada ka dhex muuqda. Cilmi Bile Commercial waxa uu noqday astaan u taagan xarumaha waxbarasho ee gobolka Banaadir, waana meel ay u sahlan tahay in ay wax ka bartaan dhammaan ardayda shaqaysa iyo kuwa aan shaqayn labadaba. Si aad u xaqiijisid riyooyinkaaga mustaqbalka, keliya waxa aad u baahan tahay in aad iska diiwaangelisid machadka Cilmi Bile Commercial Secondary School, kadibna joogtaysid waxbarashada ilaa aad ka qalin jebisid. Keliya dadka go'aanka leh ayaa ka mid noqda Cilmi Bile Commercial Secondary School. Talada ugu habboonna waa adiga oo qaata go'aanka ugu wanaagsan ee aad mustaqbalkaaga ku dhisi kartid. Cilmi Bile Commercial Secondary School.